Waa macquul markaad maqashid magaca Beckham inay maskaxdaada dib u milicsato waayihiisii wacdarada lahaa ee kooxaha Manchester United, Real Madrid, LA Galaxy, PSG, AC Milan iyo xulka qaranka saddexda libaax.
And Beckham again. Oh, brilliant goal! Beckham's done it again at Old Trafford!
Laga yaabee sidoo kale inaad u taqaan rugcadaa mar soo maray kubadda cagta, kaasoo xariif ku ahaa tuurista laadadka xorta ah.
I don't believe it! David Beckham scores the goal to take England all the way to the World Cup finals.
Balse maxaa kala socotaa sheekada ganacsiga guulaysatay ee waayihiisa dhulka fursadaha iyo rumaynta riyooyinka ee Maraykanka? Ku soo dhowaada qormada maanta. 12-kii Janaayo 2007-dii, David Beckham ayaa caga dhigtay dalka Maraykanka ee horyaalka Major League Soccer si uu ugu ciyaaro kooxda LA Galaxy heshiis dhan 5 sano oo uu sanadkii jeebka ku ridanayo 6.5 milyan oo dollar, taasi oo xujo ku noqotay dhammaan gorfeeyayaasha kubadda cagta, kuwaasoo dhaleecayn dusha kaga tuuray maadaama uu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badan kubadda cagta, da'diisuna ahayd keliya 31 sano, ayagoo isweydiiyey su'aalo u badnaa sida tan: sidee xidiga ugu saameynta badan kubadda cagta oo u aadi karaa horyaal dadkiisu keliya 2% ay xiiseeyaan kubadda cagta? Maxay tahay danta ugu jirta inuu David Beckham ka tanaasulo 70% mushaarkii uu ka qaadan jiray kooxda Real Madrid si uu ugu biiro LA Galaxy? Ma suurtagal baa in David Beckham uu aado horyaal celcelis ahaan kulankii ay daawadaan 15,000 oo ruux, taasoo lix jeer ka yar kooxdii uu ka yimid ee Real Madrid?
I don't think he's got two pennyworth of brains in his head to know what he's doing anyway.
Why else would you do it?
Many football
Su'aalahaasi oo idil waxaa wax kama jiraan ka dhigay boqorka indhaha gorgorka leh, fursadahana u ugaarsada sida libaaxa ku nool kaymaha lamadegaanka ah, ganacsadaha ciyaaraha ka macaashay ee David Beckham. 5 sano oo uu ku sugnaa dalka Maraykanka, waxa uu jeebka ku ritay in ka badan 500 oo milyan oo dollar. Waa hadda nus bilyan lacaga. Caaqil horaa laga hayaa inuu yidhi: "Hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday." Sidee sanadkii nin qaata 6.5 milyan oo dollar 5 sano gudahood oo ugu soo xareyn karaa 500 oo milyan oo dollar? Dabcan waxaa jiray heshiis ka qarsoonaa indhaha caalamka, kaasoo u dhexeeyey LA Galaxy, Major League Soccer waa horyaalka dalka Maraykanka, iyo David Beckham. Marka hore aad bay u adkeyd in David Beckham lagu qanciyo ku biirista MLS iyo kooxda LA Galaxy, balse waxa ay sameeyeen wax markaas u ekaa qariska tuur. Hadda waa wiif jug, taas oo ah in Beckham uu wax ku yeesho dakhli kasta ee kooxda LA Galaxy ka soo gala, sida iibka agabka kooxda oo u badnaa dharka iyo qalabka ciyaaraha, tikidyada garoonka lagu soo galo iyo heshiis kasta oo ay la galaan shirkadaha waaweyn. Xitaa David Beckham muusan cafin cuntada iyo biyaha garoonka dhexdiisa lagu iibiyo, ilaa inuu geeskiisa ka nuuga maahane. Dhammaan heshiiskaas waxa uu dhex maray LA Galaxy iyo David Beckham oo keliya, balse heshiiska kama marnayn xitaa horyaalka MLS, oo waxaa jiray mid u dhignaa sida tan: haddii David Beckham uu ka fadhiisto ciyaaraha, waxa uu xaq u yeelan doonaa inuu gato kooxaha Maraykanka ka dhisan mid ka mid ah, taasoo qiimaheeda uu gaarayo 25 milyan oo dollar. 5 xilli ciyaareed oo Maraykanka ka xamaalanayay, waxa uu LA Galaxy u qaaday laba horyaal oo dalka Maraykanka ah, halka faa'iido qaybsi uu u helay 18 milyan oo dollar. Ha ka reebin mushaarkiisa oo ahaa 32.5 milyan oo dollar. Heshiisyada uu la galay shirkadaha uu xayeysiimaha u sameeyo waxa uu ka soo xareeyay dhaqaale dhan 204.5 milyan oo dollar, taasoo wadar ahaan u dhiganta 5 sano iyo 255 milyan oo dollar. Sanadii 2006-dii waa markii ugu horreysay ee xuquuqda baahinta ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Maraykanka lagu wareejiyey TV maxalli ah, ayagoo beddel ahaan u qaadanaya keliya 8 milyan sanadkii. Kadib imaashihii Beckham, horyaalka ayaa helay heshiisyo qaali ah sida midkii ay la galeen ESPN, Fox Sports, Univision Deportes, Kuwaasoo ku kacay wadar ahaan 90 milyan sanadkii. Balse wax walba waxa ay isbedeleen sanadii tagtay ee 2022, markii MLS, waa horyaalka dalka Mareykanka, uu shaaciyey in heshiis ku kacay 250 milyan oo dollar ay la gaareen Apple TV si uu u tabiyo ciyaaraha dalka Mareykanka. 40% waxaa sare u kacay daawashada ciyaaraha tan iyo markii uu soo caga dhigtay dalka Mareykanka. Tusaale, sanadda 2007-dii waxaa celcelis ahaan garoomada ciyaaraha usoo xaadiri jiray 15,000 oo ruux, halka 2022 ay gaareen 21,000 oo taageere inay ciyaar walba soo xaadireen. Kadib imaanshihii Mareykanka ee David Beckham, horyaalka Mareykanka ayaa dib u martigeliyey ciyaaryahano waaweyn sida Wayne Rooney, Thierry Henry, Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Zlatan Ibrahimovic, xitaa Messi.
Here it is. Messi! Could it have been any other way? Magnificent!
Busquets, Jordi Alba iyo kuwo kaloo badan oo laga yaabay inay waddada kusoo jiraan. Isbeddelka ku yimid sicirka kooxaha. Sanadii 2008-dii waxaa celcelis ahaan kooxaha dalka Mareykanka lagu kala gada jiray 37 milyan oo dollar, halka maanta celcelis ahaan halkii koox lagula wareego 582 milyan oo dollar. Haddaba heshiiskii u dhexeeyey David Beckham, MLS iyo kooxda LA Galaxy waxa uu tusaale iyo cashir lama ilaabaana u noqday cid walba ee danaynaysa inay horumar gaaraan. Haddii aan iska taagno dhanka David Beckham, waxa uu Maraykanka ka sameeyey dhaqaale xad dhaaf ah. Tusaale, kooxdiisa cusub ee Inter Miami ee uu kula wareegay 25 milyan oo dollar, maanta sicirkeedu waxa uu marayaa in ka badan half bilyan lacaga. Waxa ay soo jiiteen ciyaaryahano waaweyn sida kii ugu fiicnaa kubadda cagta waa Lionel Messi. LA Galaxy waxa ay noqotay astaan u taagan horyaalka dalka Maraykanka dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba. MLS maanta waxa uu soo jiitay ciyaaryahanada dunida ugu waaweyn. Sidoo kale waxa ay abuureen il dhaqaale si ay ula tartamaan horyaalada dhigooda ah.